Toobaddu qofkaasi dib u dhiga, qofka qalbigiisu buko ee qalbigiisu cabsida Allah ay ku yaraatay ee aanan garanayn Ilaahay inuu yahay ka wax bixinaya waxna mancinaya, waxaa lagu gartaa calaamaadka. Waa calaamadee toobaddu qofkaasi dib u dhiganaya? Sifada labaadee lagu garta waxa weeyaan cibaadada iyo taacadda iyo wixii Ilaahay uu u abuurteen laga doonayo o dhan waxay ku noqonayaan qofkaasi culays bay ku noqonayaan. Diinta ku dhaqankeegu culays buu ku noqon, salaadda tukashadeedu culays bay kugu noqon, sunnada Nebi Maxamed raacitaankeegu culays bay kugu noqon, fadhiga miskiidku culays buu kugu noqon, diinta dhegaysigeedu culays buu kugu noqon, inaad diintaada barataa culays bay kugu noqon, inaad diintaada ka shaqaysaa culays bay kugu noqon, inaad Ilaahay raalli gelisaa culays bay kugu noqon. Marka ridaha Ilaahay culaysi kugu noqdo, waxaad u adeegaysaa dad kale aad u adeegood raalli gelina ogow. Firaar macnaheegu waa maxay? Ilaahu marun kula baxso. Fafiruu ila Allah macnaheega saasay culimmadu yidhahdaan. Ilaahay baa inagu leh, war shaydaanka ka soo orda, war shahawaadka ka soo orda, war adduunyada ka soo orda, war khafladda ka soo orda, war gaalnimada ka soo orda, oo xaggee u soo carara? Ilaahay baa inagu leh, xaggayga u soo carara. Culummada islaamka sheekh ka mida ayaa yidhi, qofka qalbigiisu buko iyo qofka caafimaadka qaba ee qalbigiisu caafimaad qabo saddex khasladood bay kala leeyihiin, saddex iyo saddex. Qofka qalbigiisu caafimaadka qabo saddex khasladood baa lagu gartaa. Khasladda koobaad waxa weeyaan buu yidhi, toobaddu qofkaasi u degdegaa, toobadda inuu Ilaahay u soo noqdo, uu dembiga iyo macaasida uu ka soo noqdo u degdegaa. Sifada labaad ee lagu yaqaana waxa weeyaan, qofka qalbigiisu caafimaadka qabana Ilaahay taacaddiisa iyo cibaadadiisa iyo wixii Ilaahay uu ka doonayey ayaa qofka u fududaato uu jeclaadaa khayrka. Sifada saddexaad ee lagu garta waxa weeyaan, nicmadda intuu haystuu ku qancaaye, inta dadka kale ay haystaan ma eego. Waa bilcagsi, qofka qalbigiisu bukana saddex saddexda ka soo horjeeda ayaa lagu yaqaanaa. Waa maxay ta koobaad? Towbadda dib buu qofkaasi u dhigan. Shaydaanka iyo naftaa la talinoo waxay ku odhanayaan, weli dhallinyaraad iska tahay, wakhtigaaga ii weeyaane iskala soco, waa toobad keeni doontaaye. Haddaad taladaa maskaxdaada ay kaaga jirto, ka taladaa ku siinaya ma aha Ilaah iyo rasuulkiisa, ka taladaa ku siinaya waa Ibliis iyo shayaadiintiisii weeyaan. Ilaahay u soo noqo, toobadkeena. Toobaddu qofkaasi dib u dhiga, qofka qalbigiisu buko ee qalbigiisu cabsida Allah ay ku yaraatay ee aanan garanayn Ilaahay inuu yahay ka wax bixinaya waxna mancinaya, waxaa lagu gartaa calaamaadka. Waa calaamadee toobaddu qofkaasi dib u dhiganaya? Sifada labaadee lagu garta waxa weeyaan, cibaadada iyo taacadda iyo wixii Ilaahay uu u abuurteen laga doonayo o dhan waxay ku noqonayaan qofkaasi culays bay ku noqonayaan. Diinta ku dhaqankeegu culays buu ku noqon, salaadda tukashadeedu culays bay kugu noqon, sunnada Nebi Maxamed raacitaankeegu culays bay kugu noqon, fadhiga miskiidku culays buu kugu noqon, diinta dhegaysigeedu culays buu kugu noqon, inaad diintaada barataa culays bay kugu noqon, inaad diintaada ka shaqaysaa culays bay kugu noqon, inaad Ilaahay raalli gelisaa culays bay kugu noqon. Marka ridaha Ilaahay culaysi kugu noqdo, waxaad u adeegaysaa dad kale aad u adeegood raalli gelina ogow. Khasladda saddexaad ee lagu yaqaano qofka qalbigiisa buka waxaa ka mid a baa la yidhi, waxa uu isagu haysta ma eegayo, waxa dadka kale haystaan buu eegi. Habeen iyo maalinna wuxuu ku seexan uu ku fikiri halkee adduunye ka soo helaa keliya bas. Adduunyadan ayaa haya, si fiican u sheega. Allah, Ilaahay baa haya. Kii Ilaahay uu faqiir uu u qadaray inuu noqdo, cidna qani ka dhigi kari mayso. Hadaalin amarkaasi wa kaana amran maqdiya, amarkaasi waa amar la go'aamiyey. Sidii Ilaahay adiga uu kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso. Ama dhoof, ama joog, ama waxbaro, ama habaran, ama dhaqdhaqaaq, ama fadhiiso, ama duul, ama sidii Ilaahay kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso.
Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun. Warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wama yuclinuun. Warabuka yakhluqu maa yashaa. Yaa Muxamed, waxaad ogaataa baa lagu yidhi, warabuka Rabbigaa yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonu Ilaahay abuuri, wayakhtaar, isagaa Ilaahay dooranaya oo isagaa addoonkiisa waxa uu doonaya u dooranaya. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Insaanka iyo makhluuqu ayagu khiyaar ma le baa Ilaahay yidhi, iyagu khiyaar ma leh. Haddaad khiyaar leedahay ha gaboobin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha dhimanin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha bukoonin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha walbahaarin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha nixin. Waxaasoo dhan bini aadamku ma jeclo, haddana bini aadamka way ku imanayaan. Gabowga ma jeclid, haddana gabowga uu kugu soo socdaa. Geerida ma jeclid, haddana geeridu way kugu imanaysaa. Murugta ma jeclid, mar walba warkaa naxiyaad maqlaysaa. Waxa bini aadamku aynan jeclayn oo dhan hadday awood leeyihiin way iska celin kari lahaayeen. Sidaa maaha dee, ma iska celis? Ma celin kartid. Limaada? Daaqadaada waxaasoo dhan way ka baxsan yihiin. Warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun baa Ilaahay. Waxay muujinayaan ee dadka ay tusayaan iyo waxay laabta ku haystaan ay ku qarsanayaan ka og waa Allah weeyaan, waa Rabbiga. Nebigaa lagu leeyahay waa Rabbiga, anaa laygu leeyahay waa Rabbiga, adigaa lagugu leeyahay Rabbiga. Rabbiga aad taqaanid ee lagu bare Ilaahay uu kugu nicmeeyey inaad noqoto qof muslim waa shahaadanaya waa kee? Waa ka yaqaana waxa dadku bannaanka ay ku samaynayaan iyo waxa laabtooda ay ku qarsanayaan, ka yaqaani og waa Ilaahay. Rabbigeen waa Allah. Yaayna rabbeeya? Wuxuu Ilaahay bixiyo cidna ma soo celin karayso ugu. Wixii Ilaahay uu manciyana cidna ma bixin karto. Waa asmaada Ilaahay caza wajalla. Qur-aankuna aad buu uga hadlay sifaatkaas. Barashada Ilaahay baa waajib inagu ah. Markaa innaka fursadda nolosha waxaa laynoo siiyey inaan Allah ku baranno. Allah faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa lagu leeyahay baro. Maxaad baranaysaa? Ilaahay caza wajalla inuu yahay keligii mid xaq lagu caabudaa ma jiro koonkan. Hadduu jirose Allahu rabbulcaalamiin keligii baa cibaadada mutaystay, keligii baa baryada mutaystay, keligii Ilaahay baro. Halka cilmigu ka bilaabma bay culammadu leeyihiin waa maxay? Aayaddaasaa yaa caddaynaysa. Cilmigu waxa uu ka bilaabmaa alcilmu billaah, inaad Ilaahay baratid. Dad badanoo muslimiina waxay ku odhan Ilaahay waa naqaanaa. Haddaad Ilaahay taqaanid waad ka xishoon lahayd Ilaahay. Haddaan Ilaahay naqaana been ma sheegneen. Haddaan Ilaahay naqaana maaragtaane macaasi ma samayneen. Haddaan Ilaahay naqaana dadka ma dhibneen. Haddaan Ilaahay naqaana ballanta kama baxneen. Haddaan Ilaahay naqaana xumaan ma samayneen. Waayo qofka Ilaahay yaqaanaa muxuu si Ilaahay u yaqaanaa? Waxuu leeyahy meel kastoon tegay Ilaahay waa ii jeedaa, waa i maqlayaa. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa nin dhallinyaro ah su'aal weydiiyo ku yidhi, yaa Sheekh Ibraahim, su'aal baan ku weydiinayaa, ha iga xanaaqin. Haye sheeg. Anuu macsiyo ma dayn karaye, maxaa sameeyaa buu ku yidhi. Been inaan sheegay ma dayn karayo, zina inaan ku dhaca ma dayn karayo, tuuge inaan sameeyo ma dayn karayo. Wixii Ilaahay aniga iga reebay oo dhan ayaan habeen iyo maalin ku dhex jiraa, mana dayn karayo, naftaydii baa doonaysa. Laakiin maxaan sameeyaa, bal ii sheeg. Markaa buu ku yidhi, Ma waxaad doonaysaa marka Qur-aanka inaan kaaga baadhno aayad ama xadiid kuu bannaanaynaya Ilaahay inaad caasido? Kama hayna buu yidhi, Qur-aanka kumana arag. Markaa buu yarkii yaraa sii jeesto, markaabuu u yeedhay, aniga haddaba wax kuu sheegay, iga jawaab buu yidhi. Hay, waxaa tidhi haddeertoo lehe Ilaahay cisyaankiisa ma dayn karaya, waxaan sameeya bal ii sheeg. Soomaali o dhan haa, bal waa hagaaga, Ilaahay caasi buu yidhi, iskaba caasi oo amarkiisa diid oo wixii xumaan uu daagkaa yidhina iska laaqo. Laakiin mid baan ku odhan, bal markaad Ilaahay aad caasinaysid meeluusan isagu kugu arkaynin tagoo halkaa ku soo caasi buu ku yidhi. Ma jirtaa? Cirka tag, wuu ku arkaya. Dhulka gal, wuu ku arkaya. Badda gal, wuu ku arkaya. Meel madow fadhiiso, wuu ku arkaya. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Uu yaabo ka yara ma jirto, meel kastaba Ilaahay waa igu arkayaa. Mid kalaan kugu dari buu yidhi, dhulkan aad leedahay Ilaahay baan ku dul caasinayaa, Maraykanna male, Jarmanna male, Ilaahay baa le buu ku yidhi. Yaa iskale dhulkan? Dhulkan uga kaco, ile dhulka qiyaabaha uu kugu markhaati furi doonaaye oo maraggu kugu buuxin doonaaye, dhul kale oo dhulkan ahayn tagoo Ilaahay ku soo caasi buu ku yidhi. Ma jiro. Dhulkan ma laga baxa? Soomaalidaa tirahdee dibaddaa ka soo hadlayaa, dhulka xaguu uga baxay? Kan unbuu kor joogaa, cirkan uu hoos joogaa, xaguu uga baxay dhulka? Dibaddaan joogaa, dibadda. Dhul kaloo dad kale ay samaysteen iyaad mooddaa siday u hadlayaan dadka qaarkood. Cirkan waa cirku, waa cirki, dhulkan waa dhulkii un. Meel kasta adduunka haddaad tagtid, hee adeer, samadana ma dhaafaysid, dhulkana meel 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 kaloo dhulka lahaynoo tegaysaana ma jirto. Bal weliba innaku haddaan nahay Soomaali, dhulka adduunka ugu hawo fiican buu Ilaahayna siiyey, dhulka adduunka ugu nolol fiican buu Ilaahayna siiyey. Haddaad garanayno dadka dad adduunka ugu fiican baa Ilaahay naga dhigay. Hal af baan ku wada hadallaa, hal af. Waddankan imse af baa lagaga hadlaa? Bal ii sheega, imsaa lagaga hadlaa? Itoobiyana dhowr iyo 80 baa lagaga hadlaa, dhowr iyo 80 luqo. Innaka waddankeenna ka soo bilaab xeebtaa Jabuuti ilaa laga yimaado Raskamboni oo af keliya lagu wada hadlaya. Dad badaa 100% muslima wada shahaadanaya. Kulayl maaha, qabow maaha dhulkeennu. Carradii adduunka ugu fiicnayd buu Ilahay dhulkaaga adiga kugu abuuray. Sheekhu Dawaa baan ku idhahdaa Xamar, reer Muqdisho, Ilaahay nicmadda ugu mahadiya. Magaalada Muqdisho markaan imaadaan idhahda khamiiskaa cad 7 cishaan sidan karaa, 7 maalmood. Carro kastood ku fadhiisatay ciiddeedu ku mari mayso. Xeebtaasaad arkaysaa dadkii oo haddana ka samaysanaya beerihii ka beeranaya, way ka baxaan. Magaalada Muqdisho waxa laga cuno oo dhan halkee laga keenaa? Bal ii sheega. Waa 30 kilomitr. Balcadiyo iyo Afgooye intay u jiraan labaduba? Waa magaalo ku laba janno ayay ku dhex taalaa, laba janno. Taa haddaan arki weyna ka warrama. Mid baa yidhi dee colaad baa taalla. Dee colaadda ayaa ka riday? Adaa ka riday ba Bangladesh baa kugu soo duushay mise Bakistaan baa kuu timiday? Adaas cune. Innagaa ishambayn weynay. Deedna markaan ishambayn weynay baa dhulkeenniina qaadi waaya iminka. Ya maya, hadda ka joojin mayne, meeshay tagaan bay dacwadda ka wadayaan insha Allah. Dhahda soo sidaa maaha. Yarkii yaraa u yaabay markaa, dhulkan ka kac, dhulaan dhulkan ahayn ordo Ilaahay ku caasi buui, ma jira buui. Si saddexaad baa kuugu dari, waxaanaad cunayso o dhan ayaa ku siiyey buui Ilaahay. Biyahan ayaa leh aad cabbayso Allah, baadkan aad cunaysa ayaa leh Allah, caanahan aad cabbaysa ayaa leh Allah, arsaaqadan haysta ayaa ku siiyey Allah. U daa. Soo amarkiisana qaadatay ma diidin? Haa, u daa. Dee maxaan ku noolaadaa buu yidhi. Dee sidee ku dhacday buu yidhi kii ku arsaaqaayey inaad amarkiisa diidood caasido dib? Say ku dhacday kii dhulka iska lahaa inaad tidhahda dhulkaagana waan joogi, Amarkaagana waan diidi. Yarkii yaraa uu yaabay marka wuu caqli celiyey sheekhu. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wamaa yadakaru ila ulu lalbaab. Culummada rabbaaniyiinta Ilaahay wuxuu siiyey, maadaama ummadda ay tarbiyadaynayeen oo ummadda ay ku dadaalayeen oo ummadda islaaxeeda ay ka shaqaynayeen, usluubtii yarkaa lagu qancin lahaa baa Ilaahay sheekha qalbigiisa markiiba ku soo riday. Marka haddaan Ilaahay garanayno oon ka cabsanayno, nolosha adduunyadana way noo hagaagi lahayd, aakhiradana way noo hagaagi lahayd. Weliba aakhiradu inay hagaagto waxaa u sababa nolosha adduunyada, tan adduunyada u sababa. Waxaa aakhiradu inay ku adduunyadu inay hagaagto waxay ku xidhan tahay inay aakhiradaadu soo hagaagto marka u horraysa. Gaalada iyo muslimiinta Ilaahay si midaatow lama mucaamalooday, ogow. Muslimka si gaara loola mucaamaloodaa, gaalkana si gaara loola mucaamaloodaa. Gaalka jannadiisu waa ifkan weeyaanna, waa loo soo hormariyey isaga. Oo waayo aakhiradu markay ninka gaalka ay ka baaba'san tahay, adduunkana la siiyaa wixii uu doonay o dhan, isaga adduunkana lagu siiyaa. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka waa jeel, adduunyada jeel bay ku tahay, jeel jeel. Kaafirkana waa jannadiisii buu nebigu yidhi. Bimacnaa qofka gaalka ee Ilaahay aan caabudayn, ee Ilaahay wujuudkiisana inkirsan, ee shareecadda Ilaahayna aan rumaysnayn, noloshan adduunyada uu ku jiro waxaa looga dhigayaa isaga jannaa looga dhigayaa. Janno macnuhu qalbigu ka raaxaysan maahee, daahirka nolosha adduunkaa loo qurxinaya isaga weeyaan. Wax alliya waxa uu doonay adduunka dusheedu ku laaqan oo ku cuniyo ku cabbi. Mu'minka miyaa? May, mu'minku jeel buu ku jiraa, jeel. Qofka jeel ku jira khiyaar ma leh. Ila dadka jeelasha ku xidhan lama garaaco. Mar haddii qofka la xakumo, raashin baa la siin, gogashuu ku seexanaya baa la siin, halkaasaa lagaga warhayn, awqaadu weliba soo dibadda loo soo saaro oo la ciyaarsiiyo iyo meelay ku ciyaaraan baa la siin. Weliba qaarkood waxbaa lagu dhex baraa, berihii isboorka iyo maxayda jiimka ay ku samaynayeen, wixii oo dhan baa loo geynayaa. Maxaa keliya laga xidhay qofka mataqaanaa jeel ku jira? Khiyaarkiisii baa laga xidhay, ikhtiyaarkiisii. Ciyaalkiisii la joogi kari maayo, reerkiisa u iman kari maayo, meheradiisii arki kari maayo, qaraabadiisa buuqan kari maayo, maqaaxiyuu tegi jira tegi kari maayo. Jeel buu ku jiraa. Ninka jeel ku jirana hamigiisu habeen iyo maalin waxa uu ka fikirayaa meeshaas heed uga baxdaa uun. Kaafirka marka lagu leeyahy jannuu ku jiraa, qalbigu ka raaxaysanayaa maaha shareecaddu waxay ku leedahay, bal shareecaddu waxay ku leedahay dadka Ilaahay daacaddiisa digrigiisa ka jeesta, nolosha adduunyada intay ku jiraan cidhiidhi bay ku jiraan, cidhiidhi, qalbiga cidhiidhi bay kaga jiraan, laakiin daahirka sarehee way ka cadcad yihiinoo way ka muusaneen, way ka qoslayaan. Daahirka xagga muuqaalka sare gaaladu way ka qurux badan yihiin, gawaariday wataan baa qurux badan, dhulkoogaa laga yaabaa dhulkaaga inuu ka qurux badan yahay, khayraadka arlada ayaa loo furo horay ula soo baxayaan, laakiin gudaha way ka ololayaan, gudaha cidhiidhi bay kaga jiraan, gudaha ka raaxaysan maayaan. Halka qofka muslimkee Ilaahay caabudaya, Ilaahay adeecaya, waxaa laga yaabaa muuqaalka sare nolosha qofka muslimka inuu cidhiidh iyo rafaadu ku jiraa la moodayaa, laakiin qofka muslimku guduhu ka raaxaystaa. Marka qofka muslimka iyo gaal Ilaahay midba sibuu Ilaahay ula mucaamaloodaa. Muslim hadduu yahay qofku, markuu Ilaahay adeeco ee Ilaahay uu raalli geliyo, uu cibaadada ku dadaalo, uu xadhigga Ilaahay qabsado, aakhirada u soo hagaagaysa. Aakhiradu markay u soo hagaagto ayaa markaa nolosha adduunyadana Ilaahay u barakaynaya noloshiisa. Qalbiga Ilaahay raaxo u gelinaya, ooridiisiibuu ku raaxaysanayaa, ilmihiisiibuu ku dhex raaxaysanayaa, mujtamacuu ku dhex jiray amniga nabad buu ku haysanayaa, dadkuu la noolaa kalsooniya maxabbo iyo ixtiraam buu ku yeelanayaa. Waxa uu noqonayaa qof dadka agtooda laga jecel yahay buu noqonayaa oo la maqlo. Maxaa lagu qiimaynayaa? Diinta iyo cibaadada iyo tacalluqa Ilaahay uu la leeyahay ayaa noloshiisii o dhan Ilaahay ku hagaajiyey. Markaasay ummaddu dadnimadiisa intay arkaan ayay leeyihiin, war ninkaa khayr baa ku jira, ninkaa inoo geeya bay leeyihiin. Noloshiisii adduunyadu aakhiraday ka soo bilaabantay, ka soo hagaagtay.
Sidaa awgeed waxaan isku baraarujinaynaa mar walba oo meel kastoon tagno aan iskugu nasteexaynaynaa, war noloshan adduunyadu inay noo hagaagta ma doonaynaa? Bal ninkii doonaya gacanta taag. Soo ma rabtaa nolol adduunyo wanaagsan? Weliba dhallinyar baa tihiin, maasha Allah. Ninka dhallinyarada muxuu rabaa, ma taqaanaa? Shaqo wanaagsan oo lacag wanaagsan leh, gabadh wanaagsan oo qurux badan oo awlaad fiicanna u dhasha, soo saa ma? Guri qurux badan, gaadhi qurux badan, gabadh qurux badan, ilmo qurux badan, shaqo qurux badan, moobeel qurux badan, soo maha dee? Soo maha dee? Wax wada qurux badan soo maha? Wax wada wanaagsan baan doonaynaa. Waxaa wanaag aad doonaysoo dhan yaa kuu haya? Ma isku khilaafsannahay? Maya dhade. Haddaba waxaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo un. Maxaad noqon? Addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo. Intaasaa kaa xigta inaad waxaad khayraad doonaysa Ilaahay inaad ka hesho, intaa keliya kaa xigta bas. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaada inaka laynaga rabaa, gargaar iyo gurmad iyo barako iyo naxariis iyo khayr addunya walaakhirana Ilaahayna abuuray baa gacanta inoogu haya. Isagaa markaa inoola diyaara wax walba. Aba intaas. Qof kale waxaan kuu qornay kuma siin karo. Siduu Ilaahay kuugu talagalay isagu kaama bedeli karo. Meeluun Ilaahay ku gaadhsiin cidna kuma gaadhsiin karto. Meeshuu Ilaahay ku gaadhsiiyena cidna kaama soo dhaadhicin karto. Haddii arsaaqada Ilaahay ku waasiciyo cidna kuguma cidhiirin karto. Haddii nolosha Ilaahay kuu qadaray ay kooban tahayna cidna kuma waasicin karto. Hadduu Ilaahay hidaaye kugu deeqay oo muslim kaa dhigayna cidna kuma lumin karto. Ilaahay uu ina jecel yahay. Hadduu Ilaahay ku jeclayn oo khayr Ilaahay uu kula doonayn, bashar muslima Ilaahay kaama dhigeen baa la yidhi. Inuu bashar kaa dhigay oo muslim kaa dhigay, oo weliba zamankan maanta qof muslima oo masaajid iyo diintiisii ku dheggan uu kaa dhigay, waa nicmo Ilaahayna si Ilahay aan ugu mahadnaqno. Khayr baa Ilaahay nala doonayaa innaka. Marka xaggiisa hanu soconno. Fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilahay baa le fafiruu ila Allah. Firaar xagga Ilaahay u soo orda maaha, xagga Ilaahay u soo carar weeyaan. Hebel uu cararay, muxuu ka cararay? Wax ka cabsiye buu ka cararay. Firaar macnaheedu waa caynkaas. Waa nin libaax eryanaya, siduu orda. Nin halkaa loo dhigay sharad, kuwan baratame maratoonka orodkan lacagaha iyo dahabka lagu helo u orda, iyo nin libaax eryanaya meeska orod ba kee dara? Bal sheeg. Ninna wuxuu rabaa inuu lacag helo oo u badiyo, uu magac helo. Ninna wuxuu leeyahay Ilaahu marun kula baxso. Firaar macnaheegu waa maxay? Ilaahu marun kula baxso. Fafiruu ila Allah macnaheega saasay culimmadu yidhahdaan. Ilaahay baa inagu leh, war shaydaanka ka soo orda, war shahawaadka ka soo orda, war adduunyada ka soo orda, war khafladda ka soo orda, war gaalnimada ka soo orda, oo xaggee u soo carara? Ilaahay baa inagu leh xaggayga u soo carara. Inagu maanta Ilaahay xaggiisa hee, markii xagga Ilaahay u socda, aayar baan u soconnaa, aayar saas. Sidee? Salaadda marna uu tukan, marna uu iska dhaafi, marna Ilaahay buu adeeci, marna dembiya macsiyu ku dhiciyo. Ilaahay baa kafuur raxiime buu leeyahay. Adduunye markay noqotona waan ordaynaa maanta. War adduunyada u orda lama odhan. Ilaahay baa yidhi huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur baa Ilaahay yidhi. Arlada Ilaahay baa noo sakhiray. Halkan aad qodi, beer baad ka beeran kartaa, biyaad kala soo baxaysaa, khayraadkii baa arlada kuugu jira.
Betroolkii baa ku jira, gaaskii baa ku jira, dhaymankii baa ku jira, dahabkii anwaacdiisii baa ku jirta. Waxa bini aadamku maanta ay haystaan oo dhan wax samada ka yimid maaha, waa wax dhulka laga soo saaray. Dharka dhulka laga soo saaray, biraha dhulka laga soo saaray, dahabka dhulka laga soo saaray, saacadaha dhulka laga soo saaray, aqalladan quruxda badan leh bildhinadan laga dhisay adduunka dhulka laga soo saaray, diyaaradaha dhulka laga soo saaray, maraakiibta dhulka laga soo saaray, gaadiidka quruxda badan leh qaaliga la isticmaalayo dhulka laga soo saaray. Waa goorma dhulka laga soo saaray? Waa markay bini aadan caqligoogii dhulka geliyeen ee khayraadka dhulka ku jira siday ula soo bixi lahaayeen ay ka fikireen, xoog iyo dhaqaale iyo dadaal waxay hayeenna ay isku geeyeen, ayaa manaaficdii dhulka ku jirta Ilaahay u soo saaray. Falammaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Gaaladu waxaanay sameeyeen iyaku ma samaynin baa Ilaahay yidhi. Markay Ilaahay amarkiisii iloobeen ee adduunka u jeesteen ee Ilaahay ka jeesteen, ayaa dhulka wixii ku jiray baan u soo saarnay baa Ilaahay yidhi. Ma jacaylaa loo siiyey? May. Waxaa loo siiyey waa lagu mashquulinayaa. Ilaahay aakhira inay xasuustaan baa loo diidan yahay. Dhulka waxaa ku jira bini aadamku waxay kula soo baxeen waa caqli, deedna markaa buu Ilaahay u sakhiray. Haddaan innaku ku dadaalno, matalan dhulkaasaa Ilaahay noo dulleeyey, waad beeran kartaa dhulkaaga, khayraadka kuugu jiraad kala soo bixi kartaa. Imka dhulkeenna macaadin wixii Ilaahay abuuray khayraada kama maqna bay yidhahdaan dadkan iminka ka faallooda. Khayr oo dhan ba Ilaahay dhulkeennu dhigay, laakiin khayrka dalkan yaalla baa la yidhi dadkii arki lahaa mee, dadkii ka faa'iidaysan lahaa mee, dadkii intay la soo baxaan ummaddooda ugu adeegi lahaa ee ugu khidmayn lahaa mee, ma jiraan. Waxaa laga yaabaa ka mas-uulka laftigiisu inuu waddankiisaba aaminsanay, inuu waddan kale ku noolaa uu ka yimidaba. Dhulka Ilaahay baa inoo dulleeyey o yidhi waa nii sakhirnay, socda baa Ilaahay yidhi, arsaaqadaydana cuna, socda oo yaa risiq xalaala u foofa weeyaan, shaqo xalaala ka soo shaqayso, ama beer falo, ama xoolo dhaqo, ama birt ka shaqee, ama ciiddas foqo, ama tijaarad ka shaqee, ama waxbaro, waa kasbi xalaala weeyaan. Adduunyada u socda baa Ilaahay, u socda, u orda lama odhan, u carara lama odhan, u degdega lama odhan, u socda baa la yidhi. Socodkana waa la yaqaanaa sida uu yahay macnihiisu. Socod iyo orod iyo carar iyo carar ma isku macnaa? May, saddexdaba mid walba macno gooniyay sheegaysa. Markaasaa la yidhi wa kuluu min risqihi, weliba waxaad cunaysaan maaha arsaaqaddii ininku aad leedihiin, maaha arsaaqad jinku ay leeyihiin, maaha arsaaqad malaa'igtu ay leedahay, maaha arsaaqad dad kale ay leeyihiin. Waxaad cunaysaani waxa weeyaan waa risiqiisa, wixii Ilaahay arlada uu inii dhigay unbaad kala soo baxaysaan. Ogaada, wax kala cuni maysaan. Wa ilayhi nushuur. Hadhow marka la dhintana xaggee loo soo ururi doonaa? Xaggiisa. Banka qiyaame dhulkana laga soo bixi doonaa. Sida adiguba dhulka aad wax ugala soo baxaysid ayaa intuu dhulka lagugu celiyo ayaa maalinka qiyaamaha adigoo qaawanoo qatan oo kabala'aana ayaa banka qiyaama lagu soo saari doonaa oo lagu hor joojin doonaa Ilaahay ku abuuray kuu nicmeeyey. Saa dhulka adiguba aad wax ugala soo baxaysid, ila risiqa dhulka lagu geliyey, dhulkii baa shiniyaysay, roobkii baa Ilaahay kuu keenay, khayraadkii arladaa Ilaahay kuu soo saaray, waad cuntay, adigana dhulkaa lagu gelin doonaa maalintaad dhimatid weeyaan. Sidaas shinnidaas aad arlada ku beeratay aad ugala soo baxdo wixii ka soo go'ay, maalinka qiyaamaha adigana dhulkaa lagaa soo saari doonaa. Camalkaad adduunyada ku soo qabatay waxa uu aakhiro kuu gooya baad leedahay camalkaagu weeyaan. Ilaahay ayaa inagu leh war xaggayga u soo carara. Khayr oo dhan xagguu yaallaa? Xagguu yaallaa?
Xagga Ilaahay. Nin boqor ah addoommo fara badan buu lahaa. Markaa buu yidhi, waan ni xoraynayaa, xor baan niga dhigaya, xor. Awal anaa waxayni siin jirood igu tiirsanaydeen, ee nin walow dhaqaalo waxaad doonta sheego, waana ku siina, ku shaqo tago, haddee tal waa ku xoreeyey. Mid baa yidhi, aniga dukaanka ah la ii buuxiyo, markaaba loo buuxiyey. Mid baa yidhi, aniga intaasoo neefoo geela ha la ii iibiyo, waa loo iibiyey. Mid baa yidhi, anigana maartan dhulka ha laysiiya, beer baan ka dhigana, dhulkii baa la siiyey. Mid baa yidhi, anigana aqal ha lay dhiso, waan ijaaranaya, aqalkii baa la siiyey. Mid baa hadhay. Markaa boqorkii baa yidhi, war adu maxaad la hadli laadahay? Sheego de waxaad doonayso. Wuxuu yidhi, anigu dhulna ku weydiisan maayo, lacag ku weydiisan maayo, guri ku weydiisan maayo. Anigu waxaan kaa rabaa ishaaraad ii samaynaysaa bas, ishaaro. Waa maxay ishaaradaas? Qasrigaaga marka aad fadhiisatid, kursiga carshiga markaad ku fadhiisatid, ee madaxdii kale waddanka kaaga hoosaysa xukunkiisana ay ku hoos fadhido, waxaad ii idantaa ood ii oggolaataa albaabka adiga kuu khaaska eed ka soo gelaysid inaan kaa soo dabagalo, inaan afkana waa kuu soo yar dhuubi, dhegtaadown adiguna saa igu soo yar raaric saas. Waxba kuu sheegi maayo buu yidhi, laakiin sidii nin war kuu sheegayaan iska dhigaya, madaxun sidaa igu rux buu ku yidhi, madaxun sidaa ii yar riix. Muxuu ninkaa u socdaa bal sheega? Nin yaroo madow oo caato addoonoo la yaqaanay oo iriddii boqorka u khaaska ahayd ka soo galay oo boqorkoo carshigii ku fadhiya war dhegta ugu sheegay, warkii boqorka loo sheegayna uu boqorku la dhaco qosluu sidaa yidhi, madaxda waddanka xakunta ninkaa maxay u malaynayaan hadhow toole? Bal sheega. Ninkani waa ninka bedeli doona xaajiga. Soo sidaa maaha? Saasaa loo fahmay soo maaha hinde? Hadhow toole muxuu samaynayaa ninkani? Wasiirka maaliyaddu u tegayaa, uu leeyahay, waryaa, shaqada halkaa socota maad arkaysaa? Haa, aniga hadlaysiiyo, aniga shaqada qabanaye. Markaasu wasiirku waa shaqo 100 milyan oo dollara horuu ka saxiixayaa. Shaqada ninkaa baa la siiyey, 20 milyan buu ka dulqaadayaa meeshiiba. Wasiirkii arrimaha guduhu u tegey, waryaa maad haa, waar soo daaya, soo daaya, ninkan waa ninkii. Dadku way la yaaban yihiin, ninkan yaree madow ee caatadee madaxdu ka wada qarqaraysa muxuu yahay? Markaasuu wasiirku leeyahay, balaayo balaayo layskuma kiciyee, haynagu darina buu leeyahe. Maxaad doonaysa sheekh? Laba nin baad xidhay, soo sii daa labada. Maxaad u xidhay? War sii daaya. Waa nin madow laakiin dakiyo caqli badan buu ahaa. Wuxuu gartay baa la yidhi boqorka u dhowaanshaha loo dhowaada inay ka manfaco badan tahay guri la siiyey, gaadhi la siiyey, dhul la siiyey, dukaan loo buuxiyey. Waxaasoo dhan wuxuu arkay inay ka manfaco badan tahay boqorka oo loo Ilaahay un u dhowaana. Ka warrama innaku meel kale dadku wax ka raadinayaan, maasha meel kale, xagga xagga. Hay, kun maca Allah, hadeer Ilaahay maciisa noqo. Fain lam takun maca Allah fakun maca man kaana maca Allah fainahu yuwasiluka ila Allah. Ilaahay maciisa noqo buu yidhi sheekh. Haddaad adigu Ilaahay maciisa noqon karayna, hee, dad waxaa jira Ilaahay u dhow eh oo Ilaahay kaaga dhow eh, dadkaa wan wanaagsan cilaaqaad la yeelo oo u dhowow iyaka ha dhow Ilaahay kuu dhowayn doona adigana. Macnuhu waa maxay? Muuminka Alla ka cabsiga leh haddaad la saaxiibto, waxaa kuu dhib yaraanaya inaad adiguna muumin oo kale aad noqoto sidiisoo kale. Xadiiskii nebigeennu waa kii lahaa: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Ha la saaxiibin buu nebigu yidhi cid. Haddaad cid la saaxiibi buu nebigu yidhi, waxaad la saaxiibtaa qofka muuminka la saaxiiba, qofka masaajidka ku xidhan ee jamaca ku xidhan ee masaajidka ku tukada ee dadaalka diineed cilaaqaadka la leh ee Ilaahay kaaga dhow ee khayrka aad ku tuhmayso, kaabaa lala saaxiibaa. Maxaa yeelay kaasi xagga khayrkuu kuu jiidayaa, xagga masaajiduu kuu jiidayaa, xagga salaaduu kuu jiidayaa, xagga Ilaahay buu kuu jiidayaa, xagga wanaagguu kuu jiidayaa. Laakiin adigoo Dhallinyaro ah haddaad qaar Ilaahayba ka sii fog haddaad la saaxiibta, ka warran iyo kasay kaa dhigayaan. Marka Ilaahay innaka u baahan, Ilaahay inaan u dhowaanna bay culimmadu leeyihiin. Wallaahi suma wallah, nolosheenna adduunyada ayaa ku hagaagi. Macaasida dadku maanta ay cidhiidhiga dadka maanta muslimiintu ay ku jiraan waxa u sababa waa macaasi. Ibnu Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi: alqalaqu sababuhu almacaasi, buu yidhi. Haddaad aragto dad mar walba walbahaarsan oo walwalaaya oo murugoonaya oo xanuunadan dadka gaalada ku dhaca ay ku dhaceen, mid baa yidhi stress baa helay. War stressku dadka muslimiinta kuma dhacee, ma dariiqii gaaladaad gashay ka soo bax baan ku yidhi. Walwal weeyaan. Stressku waa maxay? Waa walwal iyo walbahaar. Walwal iyo walbahaar muslimka kuma dhaco, dadka kaluu ku dhaca, dadka Ilaahay caasinaya, dadka macaasida 24-ka saaca ku jira, kuwaas yaa walwal iyo walbahaarka Ilaahay ku ridaa. Ninkaa sheekhuna caalimka wuxuu yidhi: haddaad aragto dad khalaq mar walba ku jira, khalaq, walwal iyo walbahaar, xaggeen wax ka cunaa, noloshu siday noqonaysaa, waddankaygii waa kanoo dhibaataa ka dhacaysa, halkee nololi taallaa, halkee horumar yaallaa, haddaad aragto ummad walwalun ku jirta, waxaa walwalkaa u keenay buuhi Ilaahay bay caasiyeene, ha toobadkana Ilaahay ha u soo noqdaan buu yidhi. Toobad baan u baahannahay maanta, natuub inaan Ilaahay u soo wada noqono insha Allah. Dhahada, yaa u diyaar Ilahay inuu soo noqdo? Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba allaahu calayhi, waa kii nebigu yidhi. Cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed, ka Ilaahay u soo noqda buu rasuulku yidhi, isagana Ilaahay baa u soo noqonoo toobadda ka aqbali doona. Toobad ayaa inoo furan maanta. Natuub, macaasidaan ka toobad keenaynaa, qabyaaladaan ka toobad keenaynaa, yaa qaxootinimadaan ka toobad keenaynaa. Qaxooti muslim baa tahay, seed u qaxootiyoobi? Qaxooti macnaheega ma taqaanaa? Waa kuwa Ilaahay ka go'ay bay ka dhigan tahay. Malaha kelmaddan waa ma garanaysa iga soo baxay, waad ka cadhooteen malaha. Ila eeg, kaam buu galayaa, moogtahay kaam halkaasaa lagu soo xeraystay, baabuurka hay-addu ay leedahay unbuu sugi haddeetoole iyo hay-addii ma timiday. Ininka maaha, war waddankaan ka imana, waddankii baan ka imid aanu tuulooyinkeenna hayjadaha dadka ku nool, laba baabuur magaalada markay soo galaan, raggu waxaad moodaya dhulka inay ka soo baxeen dhulka. Baabuurka qamadida wada, qamadida waa hay-adda, iyo baabuurka qaadka wada, labadaabay ku soo qamaamaan dadkii maanta. Ummad labadaa un eegaysa ka warrama, qaad iyo qamadi. Ilaahay hanuu dambi dhaafo. War qoslaysaan ininku waxaa tihin ardaydii waxbarashada u timid ee soo maahin de hor ha dhahda de, waxbarashaa nagu ognahay anuku, wax kale naguma ogin. Iska jiraan waxbarasho, wax soo barta, dalkeenna ku soo noqda insha Allah dhahada. Waa saddexda shay ee culammadu islaamku ay yidhaahdeen ijmaac, waddan kale oo dhul gaala oo gaala ku nooshoo gaala iska leedahay, saddexdaa unbaa loo tegi karaa. Saddexdaa shay: daawo in layska soo daweeyo, iyo in dacwo loo tago, iyo in tacliin loo tago, oo tacliintaana dalkaaga iyo dadkaaga aad u soo baranayso. Ilaahay baan markaa yaan u dhowaanaynaa oo toobad keenayna. Oo zamankan maanta, walaalayaal, sharkuna uu badan yahay, khayrkuna uu badan yahay. Alxamdu lilah, maanta dacwad baa inoo socota, meel walba baaqiya qayle iyo dadaal diineed baa ka socda. Wakhtigeennuna waa ammaano Ilaahay baa na siiyey. Intaad yar tahayna, geedku intuu yar yahay baa qallooca laga bi'in karaa. Hadduu geedku qallooca ku weynaado, hadhowtooda laga bi'in kari maayo qalloocaas. Waa yarnahay maanta, dhallinyar baad u badantihiin mujtamaciinnan. Waa xilligii nafta daacadda Ilaah lagu toosin lahaa weeyaan. Waa xilligaad noqon lahayd shaabun nashaa fii cibaadati illaah, si aad uga mid noqoto maalinka qiyaamaha toddobada Ilaahay u hadhayn doono maalinka qiyaamaha. Fursadda ayayna na dhaafin, han ka faa'iidaysanno oo khuruujka han baxno oo dacwadda han ka shaqayno, oo dadkeenna Soomaalida waaba iska soo baxdeenbe, laakiin niyaddaad ku soo baxdeenna bedila insha Allah dhahda. Yaa u diyaaray niyaddii dalka uu kaga soo baxay inuu bedilo? Tacliin Waxbarasho iyo fadal Yacquub, waxbarasho iyo dacwo. Caafimaadka waad haysan, meel bayna ma xanuunaysaa inninka haynii siyaadiye, laakiin markaa da'deeda iyo wixii ka sarreeya aad soo gaadhaan, baloommadu way dabcayaana ogaada. Araggaa soo gaaban oo maqalkaa soo yaraan oo tallaabadaa yaraan oo hurdadaa yaraan oo cuntadii baa isbedeli. Mar waxaad gaadhi doontaan aad tidhahdeen, hee, wax dhanaa naga daa, wax macaan iga ilaaliya, hurdadaa iga ilaaliya, qaylada iga ilaaliya, socodka badan ma karaayo, jiif badan ma karaayo. Laakiin maanta inninku xoog baad haysaanoo meel walba waad mari karaysaa. Iminka waa fursaddii la doonayey in dacwadda looga faa'iidaysto, in tacliinta looga faa'iidaysto, in aad noqoto nin dhallinyaro ah oo caabidoo Ilaahay ku xidhan inaad noqotee, inaad dacwadda u wada kacno oon Ilaahay dartii u wada baxno. Ma wada niyoonaynaan insha Allah? Insha Allah dhahada. Ijtimaacii baa inoo dhici doona, waan ila joognaa maanta iyo berri iyo saahan dambe. Soo sidaa maaha, sheekh? Tashkiilkana waa layna tashkiilino. Sheekhudu waa wuxuu leeyahay raggan Xamar bay ka soo baxeen, afar afar bilood ha baxaan. Ya waddankao dhan bay ka yimaadeen. Xamar waxaan u lehay maad garan, waa caasimadeennii. Qolooyin reer Jabuuti oo iminka qurbaha ku nool baa markay Jabuuti noogu yimaadaan lahjadii Muqdishoy ku hadlaan. Markaasaa ni afkiina waa isbedile. Wuxuu uhi meel walba adee reer Xamar baa u badan buuri. Sidaasaa reer Xamar ugu halqabsanaya ilaa galabta iga raalli ahaada. Marka insha Allahu tacaala bal ijtimaaca khamiistuu inoo bilaabmi doonaa, isa soo diyaariya, waa layna tashkiilini doonaa. Habeen dambena bayaanku waa inoo jiraa, berri tolan waa nila joognaa, ha naga baxsanina. Marba tabliiqu hadday khuruuj hadal qaadaan, rag baa kabaa hoosta ka qaatee. Intaa yare bixidda way adag tahay, laakiin khayr baan ku ognahay ogaada. Rag badan oo baxay niyaddooda Ilaahay waa beddelay. Rag badan oo baxay noloshay ku jiran Ilaahay waa beddelay. Wallaahi qaar waxaan garanayaa maalintayna raacayena jamaacadda ay raacayeen nolol kale ku noolaayeen. Maantana ragga waa culumo, bal waa culummo odhan maayo, masaajid dhan ayay khudbaddana ka akhriyaan, imaamina ay ka yihiin, duruustana ay ka mariyaan. Isbeddelkaana waxa u keenay waa tallaabada jamaacadda ay raaceen. 3 cishay raaceen, 10 cishay raaceen, 40 beri bay raaceen. Qaar baa Ilaahay ducadooda u aqbalay oo wixii niyadda ay ku hayeen ee wanaaga Ilaahay markiiba uu siiyey. Innaka maanta zamankeennan ka hadalka diintu naguma yaro, barashada diintu naguma yaro, dhegaysiga diintu naguma yaro, laakiin isbeddelkii uu yar yahay maanta. Maxaa yar? Isbeddelkii baa yar. Ma carafnaa qiimata alxabiib calayh isalaatu wasalaam. Yaa khayra man dufina fi lqaaci acdamuhu wa taaba min tiibihina alcuudu waalakamu, nafsii fidaa'in liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu, anta alxabiibu anta alxabiibu aladii turja shafaacatuhu ida ma zallat cala siraati alqadamu. Saasuu haba beytku jeclahay. Qabriga Nebi Maxamed bay ku dul qoran tahay, dadka xashka tagaa inta badan akhrista. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ha ku dayanno. Ku dayashadiisu waa nolol, ku dayashadiisu waa raaxo, ku dayashadiisu waa guul, ku dayashadiisu waa barako. Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa oo 10 sano nebiga u adeegayey ayuu nebigu ku yidhi, Anasow, reerkaaga markaad u galaysana salaan ku gal buu nebigu yidhi. Assalaamu calaykum ku gal, iska galmaha sida xoolaha aqalka, asalaamu calaykum ku gal buu rasuulku yidhi. Markaad ka baxaysana salaan ku sabuuti. Maxay kuu noqonaysaa? Adigana way kuu barakaad ka helaysaa, reerkaagana barakaad ka helaysaa, iyay ka helayaan buu nebigu yidhi. Barakaddu waa maxay? Cimrigii yaraa ayaa Ilaahay kala jiidi, arsaaqadii yarayd baa Ilaahay waasicin, caafimaadkii baa Ilaahay ummadda u ilaalin. Dad waxay noqonayaan dadkaasi dadnimo le oo diin le bay noqonayaan dadkaasi. Barakaddu meel walba way gashaa, arsaaqaday gashaa, awlaadday gashaa, cimrigay gashaa, caafimaadkay gashaa. Imaam Annawawi raximahullah dhowr iyo 40 sano adduunyada ku noolaa, laakiin cilmiguu ka tegay baleeg, xataa mana guursan. Cilmi waxa uu ka tegey.
Ilaa qiyaamaha ummaddu ay intifaacsanayso. Abaa Hurayra radia allaahu canhu dhowr sanu nebiga la joogay, dhowrkii sane nebiga uu la joogay ayaa waxaa xadiis oo dhan uu nebiga kaga wariyey. Waa taa barakadu. Sacad binu Mucaad 6 sanuu nebiga isagoo islaam aha uu la joogay, taariikhduu adduunyada kaga tegay ilaa qiyaamaha iimaanku ku ziyaadaa marka lagaga sheekeeyo. Barakadu waa taas. Inankana 80 baad arkaysa, 80 jir noloshiisii baraka ma leh, waxa ummadda manfaco uu uga tagayna ma jirto. Limaada? Waxaan u badannahay caada ku nool. Marka qofku sunnada nebiga uu khilaafo ee Nebi Maxamed uu dhaqanka kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed dhar qaadashada uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed guurka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed safarka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed jiifka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed tijaaradda uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed qaabka wax loo maamulo uu kaga dayani waayo, qofkaasi noloshiisu caaday noqonaysaa. Caadaduna markaa baraka male, ogow. Itibaac baan u baahannahay, itibaac in la raaco nebiga sal alla alay slam, ku dayo. Ma ahayn malag, bashar buu ahaa. Xaajaadka aad leedahay uu lahaa. Haddaad seexanaysid uu seexanayay, dee sidiisi u seexo. Haddaad dhar qaadanaysa dhar uu xidhanaya, dee dharkuu jeclaa jeclow. Haddaad reer u baahan tahay reer uu lahaa, siduu ula dhaqmaya reerkiisa ula dhaqan. Ayaan darada muslimiinta ku dhacday ma taqaanaa maanta? Cibaadadana nebigay kaga daydeen, caadadana yahuudiya nasaar bay kaga daydeen. Xayaat alcibaada, cibaadada markay noqotona nebigay raacaanoo culammaday weydiiyaan: salaaddu maxaa jabiya? Salaadda sidee loo tukadaa? Xashkii baan tagaa, sideen u soo xajiya? Waa bishii Ramadaane, maxaa soonkayga jebinaya? Way weydiiyaan culammada xagga cibaadada, laakiin nolosha kale culammada ma weydiiyaan. Hadday guur noqotona siday nala noqotaan u guursannaa, hadday tarbiyadda ubadka noqotona siday nala noqotaan u tarbiyadaynaa, hadday zafaaf ay noqoto habeenka gabadh la hoynayana sida gaalada aan ka aragnay baan reeraha u hoynaan ku dhisnaa. Hadday safar noqotona jaantaar rogon. Muslimka iyo gaalku waa isku mid. Mar haddii safar la galo salaadaba maartaan ma tukadaan. Qolo wafdiya, wafdi oo dalka Shiinaha ka timiday ayaan garoonka Addis Ababa isku aragnay maalin, reer Jabuuti. Waa isgaranayo, salaam aleykum, bal warrama. Halkiiba intaan diyaaraddii Jabuuti u kacaysay aan sugaynaan wada sheekaysanay. Waxaa idhi imsaad maqnaydeenoo dhowr bilood, 2 bilood ku dhowaad baan maqnayn bay yidhahdeen. Salaaddii bal ka warrama, salaaddii safar markaad soo gashay sideed u tukateen? China marka la tegayo waxaa laga yaabaa diyaaraddu inay socoto 3, 14 saacadood, see salaadda u tukateen? Mid baa markiiba hadloo yidhi maalintaa Jabuuti ka soo baxaa salaaddii ugu dambaysay buu yidhi. Kii ugu roonaa wuxuu yidhi dee safarka ma diyaarad baa lagu tukadaa sheekh, salaadda dhulka lagu tukadaa, masamada lagu tukadaa buu yidhi. Wixiiba markaan China tago baan wada israaciyey buu yidhi. Diinu safar ma naqaana maanta. Diinu safar, safarku axkaam gooni uu leeyahay markaad safrayso. Axkaamu siyaami fi safar baa jirta, axkaamu salaati fi safar baa jirta. Diinulmariid ma naqaano. Qofku hadduu bukoodo, mid kalean maalin dhakhtarka ku ziyaaranay, bal warran salaaddii seed u haysaayo? Mid la joogo qaraabadiisaa yidhi kaadidii baaba ka socotee, ma salaad buu tukan karayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi maankiisu ma shaqaynayaa? Ha, salaaddii waa lagu leeyahay. Isagii baa hadloo yidhi war waan ku kari waaye, wax ii sheegaan waaye, ii sheeg. Halkii baan ugu sheegnay, annagoo dul joognu salaad bilaabay markiiba duu gidaarka ku tayamumay. War diintu maaha wax ku tacalluqsan caafimaad keliya, diintu wax salaada ku tacalluqsan keliya maaha. Diintu waa nolol dhammaystiran oo la doonayo haddaad bannaanka joogto inaad diintaada ku dhaqantid. Haddaad bugtid, diinulmariid baa jirta, culimmada weydii qofka buga siduu u tahaaro qaataa, sidee buu u tukan karaa. Haddaad safar aad gasho, diinulmusaafir baa jirta. Haddaad caroos leedahay, diinulcariis baa jirta, culimmada weydii qaabku islaamku noo jiday loo guursado. Caadada ha ka guurno, cibaadada hanu guurno, insha Allah dhahda. Ayaa u diyaar caadada inuu ka guuro? Waad fahamteen sooma? Caadada waxay ka dhigan tahay Yani inaad iska noolaato un adoo nebigaagii aana ku dayan. War seexo habeenkii, midigta u seexo. Gaaladii baa kule, gaaladii cilmigan iktishaafiga sayniska waxay ku ogaadeen, mataqaanaa, qofka midigta habeenkii u gamaa markuu seexanayo uu ka caafimaad badan yahay ka calabeerka u seexanaya. Dhakhtarradii baa kugula talinaya oo kule, adeer, midigta u seexda. 10 sano ka hor baan Yurub, qaaradda Yurub baan soo maray. Mar alli markaa safar aan galayno, meelahan ay yidhahdaan gas stationada ama rest area, caagadaan iska qaadanoo ku weysaysanayno. Ma isticmaalaan caagado, warqado ba isticmaalaan iyagu. Iskama biyaan boqormuunka, waa iska wataanba. Gaalku wejigana uu ka cadiya, xagga dambana uu ka uraa. Sanadkii hore ayaan samarkan kii ka horreeyey baan soo marnay wadannada Scandinavia iyo Germany. Waxaan ku arkay gas stationadii iyo hoteeladii iyo meelaha rest area dadka tourist ay ku nastaan, qasabadii, tuumbadii biyaha loo sameeyey, biyihii baa loo sameeyey. Waan waraysanay ruuxan, 10 sano ka hor ma jireenna, warqadoon baa meesha nagu haystee. Waxaa dhakhtaradoodiibaa waxay yidhaahdeen xagga maaragtaana cawrada iyo duburka xanuunada u badan waxay ku dhacaan waa dadka gaalada, muslimiinta kuma dhacaan. Markii la daraaseeyey waxaa la ogaaday waa tahaaro qaadashada, waa saxarada iyo kaadida muslimiintu ay iska maydhayaan ayay ku heleen caafimaad, inay ka caafimaad bataan kuwa gaalada. Aday kugu dayanayaan. Waagii dhawada koronuhu adduunka uu ka dhacay, cilaajka ugu muhiimsan ee koronaha lagu badbaadin karo, ummad lagaga badbaadin karo, halkay ka soo qaateen darsigaas? Xadiiskii ahaa maxay? Taacuunka uu nebigu yidhi, haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka jira ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina. Waa karantiilkii. Xal waxaa loo arkay mujtamaca in xanuunka khatarta a lagaga badbaadin karo in Nebi Maxamed lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, in loo noqdo sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Ilahay baa sheegay, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, faqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wama rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Sayuriikum waa ficil mudaaric, maaha mar keliya maaha. Ilaahay aayaadkiisa wuu ini tusini doonaa. Ilaa goorma? Ilaa saacadda qiyaamadu ay ka imanayso. Qur-aanku inuu xaq yahay oo waxyiga uu Nebi Maxamed uu sheegaya uu dhab yahay, waaqicaad soo taaban soo taabsiin doona baa Ilaahay ku yidhi. Hadday caafimaad noqotona isagaa lagaga dayan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday jiif noqotona isagaa lagu dayani doonaa. Hadday maaragtaanay hadday noqoto tarbiyadda ubadkana, cid ka dhaqan fiican Nebi Maxamed oo qaabka ilma loo tarbiyadeeya laga baran kara Nebi Maxamed adduunkama soo marin. Nabigeenna inaan ku dayanno maxaa inoo diidan markaas? Inay dhallinyaradeennu ay rasuulkeenna u ekaadaan, dharkiisa qaataan. Waxaad samayn waa inaad eegtaa shareecaddu waxaan maxay ka qabtaa. Dhar baad iibsan, dharkan diintu ma ogoshahay? Timaad xiiran, diintu ma ogoshahay? Aroos baad leedahay, sidan diintu in la sameey ma ogoshahay? War wixii macsiyo lagu dhiso oo dhan uu dumaa, horu uu dumaa. Wixii taaco lagu dhiso dhan Ilaahay uu barakeeyaa. Nin qaadiya oo qaadiyadeenna ka mid a ayaan habeen aroosaan ku kulannay baan weydiiye, waxaan ku yidhi, caqdi sanadkii imisaad qaadigaaga timaadoo samaysay? 370, 390 meher baa dhaca buu yidhi. Markaas maasha Allah, mujtamac wuu biiraya. Wuxuu yidhi 280 way isfuraan buu yidhi. Maxaa hadha balsheeg? Yani 100 reer uun baa laga yaabaa inay istaagaan, inta badan oo dhan way dumaan oo waa la furaa. Maxaa lagu furay reeruhu ku baaba'ayaan? Waa macsiyadda. Macaasidu mujtamaca way dumisaa. Macaasidu qofka bini aadamka noloshiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu reerka way dumisaa.
Macaasidu qofka cimrigiisa barakadday ka qaadaa, macaasidu dhaqaalaha barakadday ka qaadaa, macaasidu xataa dowladda taya ma yeelata hadday dowladdu macsiyadda ka shaqayso, barakaddaa Ilahay dowladda ka siibaa. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah ayaa lagu yidhi, qofkan muslimka ee qalaqu haysta maxaa ugu wacan, bal noo sheeg. Yani qof muslim sheeganaya oo mar walba walbahaar iyo walwal iyo stress iyo maaragtaani dhibaato u mar walba ay haysato, maxaa ugu wacan baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, macaasidiisaa badane, ha toobadkeena buu yidhi. Maxaa badan? Macaasida. Haddaad aragto mid baa maalin mid ku lahaa, "Nio stress baa hayee, wadaadkaa bal hayga soo duceeya, ii sheeg." Waa midaan qaraabanoo dhulka gaalada u qaxay. Markaasaan ku uhi, xanuunkaa muslimka kuma dhici jirine, gaalada unbuu ku dhacaaye, khadkii gaaladaad gashee ka soo bax baan ku yidhi, oo Ilaahay u soo noqo, toobadkeena. Maslagii baad martay gaaladu ay marayeen. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Qalaq haddaad aragto ummad qalaq ku jirta mar walba, cabsi, colaad, xumaan, faqri, qaxooti, qabyaalad, haddaad aragto ummad xaggaa unu socota, ummaddaasi Ilaahay ha u soo noqoto, ha toobad keenta bay culimmadu leedahay, oo dembiga ha ka toobad keento, oo Ilahay han u soo noqono. Ilaahay wuxuuna leeyahay, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun.
In sanadkii hal mar laguu yeedho oo wacdigaa dhegaysan lagaa yidhahda dacwad ma noqonayso, waa xujo, waa lagu xujeeye ogow. Wayna rag iyo haween, haween iyo rag, yar yar iyo waaweyn, caamo iyo culummo, ummaddan Ilaahay wuxuu ugu talagalay diin inay ka shaqayso.
بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحاجان عن صاحبهما، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ilaahay casa wajalla ayaan u mahadnaqaynaa kulankan diineed inaga soo qaybgeliyey. Kulankan waa kulan Ilaahay loogu dhowaanayo. Kuwa inila hadlaya iyo kuwa lala hadlaya intuba waxay rabaan Ilaahay inay u dhowaadaan. Niyaddaa niyad ka duwan haddii ay la yimaadaan, meeshaa waxay kala tegayaan bilaa faa'iido. Ilaahayna waan u wada baahannahay. Innakoo aanan jirin ayuu Ilaahayna jirsiiyey. In Ilaahay layna xasuusiyana waan u baahannahay. Maxaa yeelay waxaan nahay insaan. Insaan macnaheedu waa kii ilowshaha badnaa. Marba haddaad ku magacaaban tahay insaan, in lagu baraarujiyo oo laysxasuusiyo oo layna xasuusiyo kulligan waan u baahannahay. Waxaa culammadu ay cunwaan uga dhigeen kulankan ummaddan sidee ummadnimadeedii ugu soo noqotaa. Meesha maanta ummadda islaamku ay marayso, maxaa sababay inay ummaddu halkaa ay gaadho? Waa cunwaanka mu'tamarkaan u malayn aan mar arkay. Maqaam baan joognay, maqaamkii waan ka soo dhacnay. Maqaam waxaan joognay dadka muslimiintu ay ahaayeen dadka adduunka la milicsado, hadday dhaqaalo tahay, hadday oqoon tahay, hadday dadnimo tahay, hadday diin tahay, hadday adduunyo tahay, hadday aakhiro tahay, hadday cilmi diinad ay tahay, hadday cilmi adduunyo ay tahay. Ummaddan waxay ahayd ummad lagu daydo.
Cabdulaahi bni Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu maqaaladiisii waxa uu ka mid ahayd uu yidhi: kunnaa rucaata alumam, kunnaa rucaata alghanami waalibil, fa asbaxnaa rucaata alumam. Waxaan ahayn kuwa geela jira, kuwa adhiga raaca, laakiin waxaan noqonnay kuwo, waxaan noqonnay ummadaha raaco, ummaduhu ay ku daydaan. Ereygaasi waa erey dhab ah weeyaan. Haddaan taariikhdii islaamka bidaayaddiisii aan u noqonno, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam intaynan islaamin waxay ahaayeen dadka dad ugu liita bay ahaayeen. Magaalada Maka iyo Madiine oo la odhan jiray Yathrib, amaba iska dha Jasiirat Alcarab guud ahaan, dad waxaa ku noolaa dadka ugu liita, diin ahaanna ugu liita, dadnimo ahaanna maaragtaane ugu hooseeya bay ahaayeen. Diin ahaan waxay ahaayeen dad 360 sannad Kacbada agagaarkeega ku caabuda ayay ahaayeen. Dadnimona haddii la eegana waxay ahaayeen dad ka qawiga itaalkali ka taagta yarna maaragtaane wuxuu haya uu ka qaato. Dadnimo waxay ahaayeen dad alqawiyu ya'kulu daciif, kuwaga qawiga itaalka leh kuwaga daciifka ee taagta yarla buu wax ka qaadan jiro, wax ka cuni jiray. Waa sida maanta adduunyadu ay tahay. Dadnimo waxay ahaayeen dad gabadh haddii ay u dhalato ay ka murugoodaan. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay dhaqankaasay lahaayeen jaahiliyaddii. Ninka marka lagu yidhaahdo inan baa kuu dhalatay, uu ka nixi jiray, uu ka murugoon jiray. Laba midunbaa la soo gudboonaan jirtay inuu gabadhaa dullinimo iyo yahaana inuu ku haysto u dhalatay, imaa inuu qaaduu nolosha ku duugu ku aaso. Dadnimo waxay ahaayeen dad xataa dharka ay sitaan odhan jiray, dharkan maadaamuu yahay xaaraan, Ilaahay baydkiisa ha ku dawaafina, dharka iska saara. Wayna dhici jirtay ninku inuu isagoo qaawanuu ku dawaafo Kacbada. Dad waxay ahaayeen dadnimadoodu aad u hoosayso oo dhici jirtay qabaa'ilka qaarkood ninku inuu laba gabdhoodoo walaalo ah uu hal mar wada guursan karo. Waxaa dhici jirtay ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay waa aayadiiye inuu guursan karo. Dhaqankaa ayaka oo ku jiro oo ku sugan ayaa Ilaahay jalla wacalaa waxa uu soo saaray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay casa wajalla waxa uu Ilaahay qadaray buqcadda nuucaasa ee dadka nuucaasa ay ku nool yihiin in Ilaahay uu ka soo dhex saaro maaragtaane khaatamu alambiyaa, kii nebiyada ugu dembeeyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulu rabbi alcaalamiin baa Ilaahay ka soo saaray Maka. Dadkii nuucaas ahaa buu markaa nebigu ka dhex bilaabay dadaal diineed inuu dadnimadooda uu kor u soo qaado. Dadaalka uu Nebi Maxamed uu la yimiday waa laba shay: inuu dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedho iyo inuu dadka diintooda baro. Waa labada ummadnimo lagu dhisa weeyaan, dadku inay Ilaahay ku xidhmaan oo Ilaahay ay gartaan oo Ilaahay ay baryaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo baahidooda Ilaahay u sheegtaan oo Ilaahay ay rajeeyaan, iyo inay bartaan dariiqa Ilaahay cibaadadiisa lagu caabudaayo, xuquuqda bini aadamkana ay iska ilaaliyaan. Dadkii sidaas ahaa markuu nebigeennu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalay, iyakii baa leh: kunnaa rucaata alibili waalghanam fa asbaxnaa rucaata alumam. Dad waxaan ahayn geela raaca oo adhiga raaca, walaakiin Ilaahay waxa uu noo doorto uu naga dhigay kuwa dadka adduunyada ku nool hoggaamiyaa Ilaahay naga dhigay, buuhi Ibnu Cumar. Caliy bnu Abi Taalib buu nebigu u diray Khaybar. Khaybar waa meel Yuhuuddu ay makriga ay ka soo maleegi jirtay. Cali erayadu ku hadlay waxaa ka mid ahayd: uqaatiluhum xataa yakuunuu milana, nebi Allow,
Sow dagaal ku qaadi mayna nimanka yahuudeed ee halkaa makriga kaaga soo maleegaya ilaa sideedoo kale ay noqonayaan. Siday ahaayeen asxaabtu? Waxay ahaayeen dad muslimiina oo islaamnimadu noloshooda ay ka muuqata ayay ahaayeen. Mujtamac islaamnimada sheeganaya ma ahayn sida muslimiinta zamankeennan dhacday. Laa yabqa min alislaami ila ismuhu walaa min alqur'aani ilaa rasmuhu. Zamankeennan maanta maxaa dhacay? In qur-aankii isagoo qoraalana masaajidda la dhigoo la qurxiyey, diinta islaamkuna nolosha muslimiinta ay ku noqoto magac. Weliba qoomkeennan af Soomaaliga ku hadla waxaa laga yaabaa islaamnimadana qofka Soomaaligu inuu sheegto, qabyaaladana waxaa laga yaabaa inuu qabyaaladda uu ku dhaqmo. Waxayna ahayd bilcagsi, waxay ahayd inuu qabyaaladda sheegtaa la doonayey, uu yidhahdo war anuu reerkaa waan ka dhashay oo dee nasabkaygii weeyaan. Oo qofka nasabkiisa diinta islaamku qariya ma leh, bal in la sheegay bay diinta islaamku ay sheegaysaa. Walaakiin waxay ahayd inuu diinta islaamku qofka uu ku dhaqmo ayay ahayd. Qabyaaladda sheego laguma diidano, litacaarafuu Ilaahay baa sheego yidhi waa inaad isku kala garataan un baan uga jeednaa. Laakiin markay noqoto dadnimadana waxaa laynagu qiimaynayaa wa inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina inigu alla ka cabsiga badan leh uunbaa alla agtiisana inigu dhow. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, dadka ayaa ugu maamuus badan oo ugu karaamo badan baa nebiga lagu yidhi. Waxau nebigu yidhi atqaakum lilaah, kiina inigu alla ka cabsiga badan leh ayaa inigu maamuus badan oo inigu sharaf badan. Markaasay nebiga su'aasha asxaabtu ku celiyeenoo waxay yidhaahdeen laysa can haada nas'aluka, nebi allow xaggaa maaha waxaan u jeedna, xagga taqwada iyo iimaanka iyo sifaadka uma jeedne, xagga nasabka ayay u jeedaan. Markaa buu nebigu yidhi haddaad nasabka i weyddiiseenna, dadka waxaa ugu maamuus badan oo ugu sharaf badan Nebi Yuusuf calayhi asalaam. Isagii waa nebi, aabbihiina waa nebi, aabbihii awowgiina waa nebi, aabbihiisas afraadna waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Laysa can haada nas'aluka bay yidhahdeen, maaha xaggaa waxaan u jeedno. Markaa buu nebigu yidhi facan macaadin alcarabi tas'alunii, ma macdantii carbeed baad i weydiinaysaa? Dadka bini aadamku macdan weeyaan, sida dhulkaba Ilaahay macdanta uu u kala dhigay, meel baa carro fiican, meel baa carro xun, meel baa khayraad uu ka buuxa, meel baa dhayman la dhigay, meel baa dahab la dhigay, meel baa lacag laga helaa, meel baa beera ku munaasiba, meel baa buura ku munaasiba. Fa can macaadin alcarabi tas'alunii, sida dhulkuba macaadin uu kala leeyahu u kala macdan fiican yahay, miyaad ii weydiinaysaa carab macdanteedii teedii ugu dadnimada fiicnayd? Khiyaarukum fi lislaami khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Zaman jaahiligii kiinii inigu khayrka badnaa, inigu dadnimada fiicnaa, unbaa markuu islaamana inigu dadnimo fiican, waa hadduu diinta fahmo buu rasuulku yidhi. Macaadinta dadka ku jirta Nebi Maxamed loo soo saaray inuu la soo baxo. Innaga zamankeennan dad badan waxay sheegaana yidhahdaan waa zamankan teknolojiga, horumar baa la gaadhay, ayaa horumar gaadhay, berahan aan ku hadlaynaa horumar gaadhay, moobeelkaad wadata ayaa horumar gaadhay, xadiidkan duulaya hawada la mariyey baa horumar gaadhay. Laakiin bani aadamtinimada insaaniyaddu meesha ugu hoosaysay baan maraynaa maanta caalamka innaku. Iska daa gaal intaan la gaadhin baa muslimkii baa liitaba. Hal qisaan inii sheegi. Waa dhowayto waddankeenna Soomaaliya ayaan meel magaalo ah ayaan diyaarad ka soo raacnay. Markaa Xamar baan u soo soconnay. Nin baa markaa i ag fadhiya aniga, nin walaalkii oo ninkaa xanuunsan waday ayaa ii soo kacoo yidhi sheekhow bal ninkan uu jiran yahay u ducee. Markaasaan ku yidhi siduu u xanuunsan yahay? Madaxiisaa dhan waxa ku duuban maaragtaane baasmaan. Maxaa tidhahdaan baasmaan? War baalkan cade dadka lagu duuba gola isku lahajad faashad baa tidhahdaan miyaa? Hadda ree Xamar waa naga badantihiin moogta, af Soomaaligana ininkaa loo wareegayba. Markaasaa maxaa ninka sidan u dilay oo u dhaawacay? Waxaa laygu yidhi ninkan awr rati uu lahaa ayaa nin kale ratigiisuu cunay, ninkii ratiga kale lahaabaa ninkan intuu yimid buu faas ku gogooyey baa lagu leeyahay. Rati cunay baa qof bini aadana maanta aan u bixin laanahay. Halkaan marayna eeg dadnimadeenni maanta. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, Jasiiratul Carab markii risaaladda Nebi Maxamed ay gaadhay calayhi salaatu wasalaam, xaqii dadku ay lahaayeen diinta islaamku intay soo saartay, xaqii ubadkay diintu soo saartay, xaqii haweenkay diinta islaamku soo saartay. Man caala jaariyatayni xataa tabluga ana wa huwa ka haatayni fi ljanna.
Laba hablood buu nebigu yidhi, laba gabdhood ninka qaada kafaaladooda ee tarbiyadeeyey ee tarbiyaddooda wanaajiyey, aniga isagu jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Shareecadda islaamku waxay u timiday xuquuqda dadku ay aaseen inay soo saartay bay u timiday. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka carabigu ka cajamiga kagama sarreeyo ilaa Alla ka cabsi mooyaan. Maka maalintuu nebigu uu soo galay, salaaddii casar markay gaadhay buu nebigu yidhi, Bilaal mee? Yaa rasuul Allah, waa kan Bilaal. Ma Kacbada fuula ka dul eedan buu nebigu ku yidhi. Cabdan xabashiyan, addoon xabashiya oo 8 sano ka hor magaalada Maka xataa rihallowda aanan la weydiinaynin, ayaa 8 sano kadib waxaa Ilaahay ku mannaysanayaa inay diinta islaamku qiimihiisa kor intay u qaaddo oo dadnimadiisa diinta islaamku ay soo saarto, uu Nebi Maxamed Qurayshow halkaa fadhida uu yidhaahdo, Bilaalow, halkaa fuuloo ka duleedam adigu. Macaadin innaas, innaga zamankeennan horumar baa la gaadhay, yaan maskaxda lagaa geline, wax horumaroo la gaadhay ma jiro, dib baa loo noqday dib. Ayaam aljaahiliya aad mooddaa inaan ku sugannahay. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aniga dabaday buu nebigu leeya gaalnimo dib ha ugu noqonnina. Gaalnimadu waa maxay? Waa badhba badhkii markaad qoorta iska jartaan eed qabyaalad iyo qurun iyo aad isku laysaan buu nebigu leeyahay, waa gaalnimadii baad dib ugu noqoteen. Maanta Soomaaliya waddankeenna meel kastay joogo xarbi qabiil, xarbi qabyaaladeed, dagaal casabiyad iyo qabyaalad ku salaysan ayaa meel walba ka huraaya. Halkaa waxaa daliil markaa markhaati madoonto ah diinta islaamku carabka inooma dhaafin weli, carabkeenna, qalbigeenna diintu ma gaadhin. Marba haddaad dadnimadeennii ay soo dhaafi laadahay qabyaalad, diin waan ka fognahay walaalayaal. Waxaa kulannadan loo qabanayaa culammadan ay noogu yimaadeen ay noola hadlayaan dadnimadeennii, sideen halkiinnii aan ugu soo noqonnaa, sidee baan halkii Ilaahayna dhigay. Ilaahay meel buu ina dhigay. Ilaahay wuxuu kaa dhigay muslim. Qofka muslimku waxaa la rabaa inuu adduunyada dhan u noqdo hoggaan. Innakuna waa aniga inii sheegay, rati rati cunay baa qof muslima ayaa maaragtaane ku sigtay in lagu dilo. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii waxa uu odhan jiray, low casara daabbatun fi lciraaq la su'iltu canha lima laa tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Faraska ku turanturoonaya ama baqasha ku turanturoonaysa Ciraaq dhinaceega shishe, anaa qiyaamaha lay weydiin doonaayoo la odhan doonaa, yaa Cumar, zamankii khilaafadiiyo talada ummadda aad haysay baqashu waa tii dhagaxa ku turanturoonaysee, maxaad jidadka ugu hagaajin weydaa lay odhan doonaa. Waa Cumar bnu Khadaab, dadkii Jasiirat Alcarab iyo Shaam ku noolaa cadaaladdiisii intay gaadhay oo nabaddii intay gaadhay oo barwaaqadii intay gaadhay oo qof walba gurigiisii uu ku dhargay oo dhallinyaradii xataa loo guurguuriyey oo miskiin dawarsanaya Madiine iyo Maka laga waayey, ayuu Cumar ka fikirayaa faras iyo baqalsha Ciraaq ku nool jidadkay mareen inuu u sameeyuu ka fikiraya. Taqadumkaas islaamkaa sameeyey. Dad kale aad innaku maanta u nisbaynaa taqadum. Dadkaad horumarka aan u nisbaynayna zamankeennan waa dadka ubadkoogu 18 jirka ay ku tuuraan, odaygiiyo islaantuna badalan can awlaadihim laba ay ay korsanayaan, laba ay. Nin caddaana ayaan ku nidhi, maxaa ayga nigu raray? Wuxuu yidhi, aygu iga tegi maayo, laakiin labadii carruuraan dhalay way naga tegeen bay yidhahdeen. Mujtamac ubadkii ay dhaleenba ay ka dhaqaaqeen oo le maaragtaane ay baan korsanayaa ku leh. Haddaad horumar u aragta ka warran, ayaka wax ka soo bartayna aad tidhaahdid waa aqoon-yahan, ka diinta bartayna aad tidhahdid waa wadaad. Wadaad ma taqaanaan macnaheega? Wadaad meesha geeri ay jirto unbuu tagaa bay ka dhigan tahay uu qur-aanka ku akhriyaa. Wadaad kii funuun, cilma alfunuun, bashar bini aadan cilmiguu bartay kii soo bartayna, bini aadan cilmigu isku geegeeyey kii soo bartayna magaca aan u naqaano waa aqoonyahan. Kii kitaabka Ilaahay bartay ee sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam xambaarsanaa Ee ummadda waxay dad ku noqonaysa ka shaqaynayeyna waxay Soomaali u bixisay waa wadaad. Waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno sidii macaadinta dadka ku jirtaan ula soo bixi lahayn, macaadin innaas. Dadku hadday hagaagaan, adduunyadu way hagaagi. Dadku hadday xumaadaan, adduunyaduna way xumaan, ogow. Sida bini aadamka xubinta uu ka hagaago waa qalbiga. Hadday hagaagto xubintaasi, buu nebigu yidhi, jawaarixda inta kaleo dhanna way hagaagayaan. Hadday xubintaasi ay hallowday, xumaatana, jidhka inta ka hadhay oo kalena way wada xumaanayaan. Nebigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam xubintaas. Sidaasoo kale bini aadamkuna waa qalbiga caalamka. Xubintaas waa qalbiga, buu nebigu yidhi. Bini aadamkana waxay culimmadu ay leeyihiin waa qalbiga caalamka. Hagaagga bini aadamku ay hagaagaan, caalamkao dhan baa inuugu hagaagi. Hadday bini aadamku ay xumaadaanna, adduunyadu way xumaatay, ogow. Idan bini aadamka maxaa hagaajiya markaa? Bini aadamka lacag ma hagaajiso. Bini aadamka aqoonta maadigoo la baro lagu qufulana ma hagaajiso. Bini aadamka awood laguma hagaajiyo. Bini aadamka waxaa lagu hagaajiyaa Ilaahay cabsidiisa bar, Ilaahay abuuray uun uga sheekeen, Ilaahay jeclaysii, nebigooda Moxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaysii, sayidu waladi Aadam calayhi asalaam. Isagaa indho qabay. Bashar adduunyada waxa ku nool waa indhoolayaal. Indhoolow, waxaa lagaa rabaa ka indhaha qaba raac, waad badbaadiya, haddii kale waad khasaari. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa nin reer Bani Qurayda ayuu soo maray, waa nin yahuudeed. Marka Cumarow buu ku yidhi, ma ku tusaa, ma kuu dhiibaa buu ku yidhi warqad shay min atawraat, diintii Nebi Muuse dushiisa lagu soo dejiyey kelimaad ka mida ay ku qoran yihiin, ma kuu dhiibaa? Markaasuu Cumar ka soo qaado, nebigu ula yimiday calayhi asalaatu wassalaam. Markaasuu yidhi, yaa Rasuula Allah, warqaddana ninkaa ka soo qaaday oo warqaddanna waxaa ku qoran diintii Nebi Muuse dushiisa lagu soo dejiyey Towraad, inaad Towraad aamintidna waa min alwaajibaat, bal waa min awjabi alwaajibaat. Arkaanuliimaankay ka mid tahay an tu'mina billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi bay soo galaysaa. Markii ereyga Cumar bnu Khadaab uu nebiga dushiisa uu ku yidhi, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii baa isbedelay. Abubakrin Isidiiq radia allaahu canhu oo nebiga ag fadhiyey baa ku yidhi, sakiladka ummuka yaa Cumar, yaa Cumar, hooyadaa kuweydaye, miyaanad u jeedin nebiga cadhada wejigiisa ka muuqata iyo diidmada nebigu uu diiday ereyga aad tidhi? Nebi Maxamed wuxuu jecel yahay markuu saxaabada uu kala kulmana wejigiisaa farxadda ka muuqanaysay, shay uu dhibsanaya markuu arkana wejigiisaa nebiga laga garanayo calayhi salaatu wasalaam. Mar alle markuu Cumar arkay wejigii nebigu isbedilay, ayuu warqaddii dhulka ku tuuray. Deedna Cumar bnu Khadaab erayadan buu yidhi: radiina billaahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله calayhi wasalama nabiyan warasuula. Erayadaa markuu Cumar bnu Khadaab uu yidhi ayuu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu u khudbadeeyey. Marka eraya cajiibuu nebigu yidhi oo wuxuu yidhi: low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii ladalaltum. Anoo maanta ini dhex jooga hadduu Nebi Muuse adduunka dusheeda uu iman lahaa ood isaga raaci lahaydeen, dariiqii xaqa waad ka lunteen oo waad ka weecateen, buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Muuse calayhi asalaam. Nebi Muuse waa nebi Ilaahay soo diray, min ululcasmi buu ka mid yahay. Ululcasm waa kaliimullah caza wajalla, hadalka Ilaahay buu arlada dusheeda uu ku maqlaayey. Kaasuu Nebi Maxamed uu leeyahay, anoo ini dhex taagan hadduu isagu iman lahaa ood isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen baa la yidhi, waad hallowdeen. Famaa baaluka, maxaad u malayn mujtamaca muslimku maanta dhallinyaradiisu wiilal iyo gabdho ayay macallin ka dhigteen oo ayay ku dayanayaan. Yaad ku dayatay? Yaad raacsan tahay? Yaad horumarka u qiraysaa? Yaad horumarka u qiraysaa?
Innakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiina, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay, buu nebigu uhi, nasiib, nasiib baad aniga igu hesheen, buuhi, nasiib, nasiibkiinna ay kiin siiyey, anigana nasiib baan inagu helay, buu rasuulku ina leeyahay. Nasiibkay baa ikiin siiyey, inigana nasiibkiinna ikiin siiyey, buu nabigu yidhi. Waxa uu Nebi Maxamed uuna leeyahay, haddaad tihiin ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, nasiib baad iyaa inagu helay. Haddaan aniguna ahay weeyaan macnuhu imaamu alambiyaa, haddaan ahay nasiib baad igu hesheen, ahaysqaadanna, buu Nebi Maxamed ina leeyahay. Waxa muslimiinta halkaa dhigay, dumiyey ee dulleeyey, qaxootiga ka dhigay, wax kale ma aha, waa mukhaalafada Nebi Maxamed sunnadiisa ay khilaafeen. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada, kitaabu ullahi wa sunnatii, kitaabu ullahi wa sunnata rasuulihi. Labaan dhaxal iniiga tegayaa, haddaad labadaa qabsataan, buu nebigu ina leeyahay, aniga dabadee haddaad labadaa qabsataan ma lumaysaan, aakhiro lumi maysaan weeyaan, adduunka dusheedana lumi maysaan, waxayni dhiba arki maysaan, waxayni murugeliya arki maysaan, cidhidhi geli maysaan, ma dulloobaysaan, ma qaxaysaan, xaggiinnaa wax layni xaggiinnaa nabadda loo soo raadsan doonaa weeyaan macnuhu. Way soo mareen islaamku. Islaamku marxalad wuxuu soo maray, hadday oqoon ay tahayna isaga oqoonta laga barto, hadday nabadgelyo tahayna nabadgelyada isaga loo soo doonto, hadday shaqo noqotona shaqada waddannada islaamka la yimaaday soo mareen islaamku. Mawduuca gali maayo, culammada ay nagala hadashay, culammadeennii ajillada ahayd baa mawaadiicda ka hadashay sidaan u malaynayo, gali maayo. Laakiin waxaan inii sheegayaa, ayuha almuslim, halka aad maanta muslimka aad ku arkaysid islaamku ma joogin, bal islaamku uu ka sarreeyey, marxaladdan uu ka sarreeyey. Hoos baan u soo dhacnay maanta innaku, hoos hoos. Cabdullaahi bnu Mubaarak raximahullah wa radia allaahu canhu wa ardaah ayaa Baqdaad buu soo galay. Masaajidkii buu ku weecday, magaaladii o dhan waxaa laga maqlay daja, guux baa laga maqlay. Zubayda oo zawjadii boqorka ahayd, Haaruun Rashiid xaaskiisa ahayd, ayaa tidhi, xaraskeygii bay ku tidhi, magaaladu maanta buuq badana, maxaa soo galay? Bal ii sheega, waa maxay buuqan? Markaasaa lagu yidhi, caalim min culamaa'i Khuraasaana waddanka soo galaya oo soo dhowayntiisii bay ummaddu maanta dariiqada la taagan tahay. Magaaladii buu sheekhu soo galay, markiiba masjid buu bilaabay, darsi buu ka bilaabay masaajidka. Laanna zamankaas culammadu masaajidday ummadda ku tarbiyadayn jireen, caamaduna masaajidday ku xidhnayd. Halka maanta mujtamacan islaamka ee adduunyada ku nool, mujtamaceennu maqaaxi buu fadhiyaa, kii dhallinyaraduna Facebook buu dariiqa la fadhiyaa. Qaarna qaad baa dilay oo qaaday. Qaadku waa maxay? Qaad waa qaad uu qaadaa, caqligii buu qaaday, dhaqaalihii buu qaaday, wakhtigii buu qaaday, cibaadadii buu qaaday, caafimaadkii buu qaaday, uu qaaday wax walba, raganimadii buu qaaday, mujtamacii oo dhan ba uu dumiyey. Balaayo ka daran baa soo baxday oo la dhahda Facebook, social mediaga balaayada ka socota, iyaduna waa masiibo ka weyn masiibadaas oo maanta ummadda lagu fidneeyey. Lidaalika mujtamaceennu inaga bannaanku u daadsan yahay, halka mujtamaca wanaagsan zamankay ummaddu wanaagsanayd masaajiid iyo culummada rabbaaniyiinta ayaa berigaa mujtamacu ku xidhnaa. Masaajidkii buu soo galay, casharka waxaa ku taxan dad aan ka yarin 100,000 oo qof. Hal mar keliya darsigii markuu bilaabay ayuu sheekhii u hindhisooday, alxamdu lilah markuu yidhi, 100,000 oo qof ayaa hal mar keliya qalbiga uga ducaysoo tidhi yarxamuka allah. Sawdkaasi waxaa laga maqlay qasrigii boqorka. Zubaydaa ku tidhi xaraskeedii, waa maxay guuxaasi? Waxaa la yidhi dhibaato kale ma jirtee, sheekhii loo ducaynayey ducadiisii baad maqashee, wax dhibaataa ma jiraan, iska nasoo, iska fadhi baa lagu yidhi. Markaasay xanaaqday, ninkeedii bay u tagtay Haaruun Rashiid oo waxay ku tidhi, dalka ma adigaa xakuma mise wadaadkanaa xakuma? Arrintu waa sidee? Xaraskiibuu waraysto oo wuxuu ku yidhi, ayaa magaalada soo galay, bal ii sheega. Markaasaa lagu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa soo galay raximahullah.
Caalim min culamaa'i Khuraasaana baa waddanka soo galay oo reer Marwe ah. Markaasuu ku yidhi haweenaydiisii buu ku yidhi: "Zubayda, iska jiif, iska jiif oo aqalkaaga iska fadhi. Annagu haddaan boqorro aan nahay, qolofta un baan xakunnaa, laakiin culuubta iyo culummaduna quluubtay xakumaana," buu ku yidhi. Culammadu quluubtay xakumaan. Mujtamacu markuu hagaagsanaa, sidaasay culimmadooda ugu xidhnaayeen, sidaasay masaajidda ugu xidhnaayeen. Ummaddu waxay ahayd ummad meel keliya laga hoggaaminayo, caammadooda iyo culimmadoodu meel ummad waxay ahayd Ilaahay rasuulkiisa ku xidhan. Innagana maanta zamankan halkaan marayna waad og tihiin inaan dadaal qaadnaan u baahannahay kulligeen. In sanadkii hal mar laguu yeedho oo wacdigaa dhegaysan lagaa yidhahda dacwad ma noqonayso, waa xujo, waa lagu xujeeye ogow. Waa inaan rag iyo haween, haween iyo rag, yar yar iyo waaweyn, caamo iyo culummo, ummaddan Ilaahay wuxuu ugu talagalay diin inay ka shaqayso. Shaqada diinta innagu waxaan maanta aan ku riixnaa culummada may, shaqada diinta caamadaa laga rabaa, taajirkaa laga rabaa. Cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam diinta dadaalkeega iyo koryeelkeega iyo difaaceega iyo fidinteeda ummaddu zamankii nebigu uma kala hadhin. Marka insha Allah dee sanad joog ziyaaro joog noqoni mayna sida odayaadii hore odhan jireene, waxaan noqonaynaa kuwo waxa ay maqlayaan insha Allah camal u beddela. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, camal baan u beddelaynaa. Diinta waa inaan u beddelnaa camal. Camal marka ay noqoto shareecadda islaamku eed adigu aad ku dhaqantaa, ee reerkaagu ay ku dhaqmaan, ee saaxiibbadaa ay ku dhaqmaan, ee jaarkaagu ku dhaqmo, ee mujtamaca aan hoosta ka bilaabno, isbeddelka sarena Ilaahay baa keeni doona marka dambe. Annagu intaan karnaa laynaga rabaa inaan ummadda wax gaadhsiinno, inta kale Ilaahay baa dhammaystiraya, cidda dhammaystiraysayna Ilaahay baa keeni doona markaas. Marka insha Allahu tacaala inaan isbeddel keenno oo waxaa culammada aan ka maqlayno aan ku dhaqanno, oon isku nasteexayno, oon iscafino, oon isku dacayno, oo itaalkeenna bal haddii wax kale aan karayn, bal adigu diinta noloshaada ha ka muuqato. Muslimiinta mustadcafiinta ee maanta adduunyada lagu dhammeeyeyna inaan u ducayna laynooga rabaa mar walba, insha Allah dhahada. Ani wakhtigii la ii gaadhay, wakhtigii la ii qabtay insha Allah waa ii gaadhay. Maqaamkan waa maqaamkii culummada. Anu culummo ma yihi runtii. Caamadaas masaajidda iyo dhallinyarada maqaaxyaha fadhida iyo kuwa qayilaya, kuwaasaan saaxiib laho, kuwaasaan ana ku wacdinaa. Halkan maadaama culummadu ay yidhahdeen bal kaalay oo kelmo dadka u yar sheega, dalabkaasaan ku imannay, intaasaan ku imannay, intaasaan ku imannay, intaas. Haddana sheekheennii weynaaye Sheekh Cabdirashiid baa ayaa naga dambeeyey iyo culummada ajillada. Ilaahayna kuwii waxa ay maqlayaan uu ku anfaco Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo, kuwa mustadcafiinta la leynayna Allaha u gargaaro, Allaha u kaalmeeyo. Dad badan oo eheladeenna oo qaraabadeenna ah, kuwa inala joogaiyo kuwa inaga maqan, intuba ducay codsanayaane mid walba muraadkiisa oo macsiyo lahayn gacanta midig Allaha ka siiyo, kuwa kurbaysanna kurbada Allaha ka qaado, dhallinyaradeenna wiilaley iyo gabdhaba Allaha inoo hagaajiyo, madaxdeenna, madaxda muslimiinta oo dhanna wixii diintooda iyo dadkooga iyo dalkooga u dana Allaha garansiiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Fadlan walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe garay ama follow saar channelka Islamic Dacwa si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee ka faa'iidaysta. Mahadsanid.